Shacabka magaalada Jowhar ayaa aragtidooda ka dhiibtay hadalka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa isbaarada in la qaado. Warkan waxaa magaalada Jowhar nooga soo diray Maxamed Yaasiin Mahdi.
Maanta wixii ka dambeeyo isbaaro lama yidhaha, qaadicu ariiqa la yidhaha. Qaadicu ariiqna waxa uu leeyahay waa kii hadda muxuu ahaay Sheekh Sobowna jeedinayey warqadii xigmadda badnayd oo qodob walba ku yaalla qodob shareecada islaamka waafaqsan oo ahayne waa tilmaantay ayadana meeshaasaana dhurow noogu horeyso.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayuu kaasi ahaa oo goob fagaaraha kula hadlayey ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya iyo weliba kuwa macawiisleyda, waxaana uu kala hadlayey cisbaarada dhibaatada ay leedahay. Waxa uu kula dardaarmay ciddii lagu arko in tallaabo sharciga laga qaadi doono iyada oo dhiganaysa cisbaaro. Sidoo kale waxa uu sheegay magaca isbaarada in lagu bedelo qaadicu dariiq. Su-aashaasi waxaan weydiinay sida ay u arkaan qaar ka mid a shacabka ku nool magaalada Jowhar, caasimadda dowladda Hirshabeelle, waxaana ay uga jawaabeen sidan.
Allah barakaatu. Magacaygu waa Maxamed Xasan Cabdiraxiim, ku dhashay gobolka Shabeellaha Dhexe, degan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan xaafadda Horseed. Waan soo dhaweynaya Universal TV insha Allah weyn, laakiin waxay rabtaa wixii in laga miro dhaliyo. Haddii warka la sheegay macnaha waxqabadkii is leeyahay waa sheeko aad u fiican, laakiin haddii iska hadal ay tahay taas wax waaye oo waxaan shaqaynayn. Isbaarada in la qaado waxay bulshada dan u tahay, waxay dan u tahay baabuureyda, waxay dan u tahay magaalooyinka, intaba waa sumcad asi weynaanayso. Laakiin haddii af Soomaaliya ay noqoto meeshii wax shaqaynaya ma laha. Marka waa ku faraxsannahay ereygaas, waxaana jecelnahay in laga sii dhabeeyo oo ereygaas uu yidhi oo dhaqangeliyo. Maasha Allah, waa ku faraxsannahay isbaarooyinka qaadil dariiq inuu qabto. Dadkii masaakiin waaye, dhaqaale ma haystaan, shilinkii ay qaadan lahayn haddii loo sii cuno isbaaro oo qof aan shaqaysan oo sii qaato, wax danna bulshada ma laha. Marka sidaa darteed ereygaas uu ku dhawaaqay aad aad aan soo dhaweynaynaa. Waa guul ilaa xaggiis ka timid, hase aad asiga Ilaahay noo soo dhexmariyey. Waa ku faraxsannahay waana ku taageersannahay weliba ereygaas isaga ah.
Madaxweynaha sharafta leh waxaan ka codsanaynaa ballanqaadkoo sameeya inuu ka dhaweeyo isbaarada waddooyinka, inuu dadka tuugada ka qaado isbaarada oo si fiican loogu hagaajiyo waddadan. Adduunyadan waa laga xun tahay, waddadana si fiican looga toosiyo oo jidka si fiican looga habeeyo oo isbaarooyinka si fiican looga qabto shaqada. Saasaan rabaa madaxweyne. Waxaan dhahay madaxweynaha inuu ballanta ka dhaweeyo oo si fiican wax loogu qabto oo jidka isbaar la'aan aan kusoo marno, badeecada si noogu raqiiso maciishada. Baabuurka lacag badan tiri badan ee ku socdaa inaa isbaaradaas waxaasna oo noo raqiisaan rabo maciishada. Saasaa madaxweynaha u sheegaa.
Aad aad baan u salaamaya horta dhammaan bahda idaacadda. Barnaamijkan aad ma aragtaa kusoo dhaweyn aan kusoo dhaweynayna in la qaado isbaarooyinka magaalooyinka, aad iyo aad aan soo dhaweynaynaa. Tan kalena waxaan leeyahay, ma arkaysaa, qawda maqashii waxna oo qaban waa mid ma aragtaa ummaddan ku soo daashay, waa ummad daalan. Ummadda runta haddii laga hadlo waa la daalan yahay. Magaalada afarteeda koon meelaan ka shaqaysana malaha, baashaasaa wadnaa. Wallaahi waa beec inaan iska beecino, iska tahriibno, waddanka ka tagno. Wax yaraa nooga dhimin, wax yar ma aragta waxaa nooga dhimin inaan ka tahriibno waddanka. Marka madaxweynaha aad iyo aad aan u taageeraynaa, si niyad dhis oo uga hadlay, ma arkaysa, ha naga qaado waxaan ma arkaysaa dadka qoriga afka dadka gelinayo, ha naga qaado. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Sanooyinkii ugu dambeeyey gudaha dalka Soomaaliya waxaa ku soo badanayay cisbaarooyinka ay dhiganayaan qaar ka mid a macawiisleyda iyo weliba ciidamada dowladda, waxaana uu madaxweynaha ugu dambeyn sheegay in ciddii lagu arko tallaabo sharciga laga qaadi doono. Maxamed Yaasiin Maadi, Maxamed Kalfa, Universal TV, magaalada Jowhar.
Dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay howlgallo ay sameeyeen ciidamada dowladda iyo tallaabada ay qaadeen, sida warbixintan uu ku faahfaahinayo Abshir Cabdulaahi Amiin.
Wasiir ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaale ayaa maanta ka warbixiyey dagaal ka dhacay deegaanka Ceeldheere iyo sidoo kale deegaanka Qayb. Wasiirka ayaa sheegay dagaalkii ka dhacay deegaanka Ceeldheere inay ku dileen rag Al-Shabaab ah oo isku urursanayay aagga Ceeldheere, isagoo sheegay inay qorsheynayeen in ay weerar soo qaadaan, waxaana uu caddeeyey inay fashiliyeen raggii ugu badnaana ay ku dileen. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliya ayaa sidoo kale shirkiisa jaraa'id ku sheegay inay ciidamada aaggaasi ay ka wadaan howlgal ballaaran.
Howlgalkaas oo ahaa mid aad loo qorsheeyey, islamarkaana xogtiisu ay ahayd mid isku dubaridan, ayaa lagu beegsaday goob ay ku sugnaayeen in ka badan 200 oo ka tirsan maleeshiyada khawaarijta ee Al-Shabaab oo ay ku jiraan 12 horjooge.
Goobtaas oo ay ugu diyaar garoobayeen in ay dagaallo rogaal celis ah ku qaadaan deegaano ku yaalla xadka gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo maalmo ka hor laga saaray. Howlgalkaas qorshaysan waxa uu u dhacay sidii loogu talagalay, waxaana lagu dilay inta ilaa hadda aan xaqiijinnay in ka badan 100 ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab ee halkaas isku uruursanayey. Khawaarijta la laayay waxaa ku jira ilaa 10 ka tirsan horjoogayaashii hogaaminayey kooxda khawaarijta ah ee halkaas isku uruursanaysay. Howlgalkaas waxa uu ku soo dhammaaday in ciidamada qaranka iyo dadka deegaanka iyo muxuu ahaa si buuxda ay ula wareegaan deegaanka Ceeldheere oo ahaa runtii marin aad iyo aad istiraatiiji ugu ahaa khawaarijta oo maaragtay ay ka abaabulayeen weerarro ayna doonayeen inay halkaa muxuu ahaa ay ku dhuumaalaystaan. Ciidamada qaranka iyo dadka deegaanka waxa ay hadda ku howlan yihiin oo ay ku daba jiraan firxadka qayb ka mida khawaarijta halkaas joogtay oo goobta ka baxsaday. Waxay sidoo kaleeto ciidamada qaranku ku howlan yihiin asturidda iyo aruurinta meydadka dhallinyaradii ay soo qaldeen khawaarijtu ee halkaas muxuu ahaa howlgalku uu kula kulmay, isla markaana laga qaaday tillaabadii loo qorsheeyey halkaas in maaragtay lagu ciqaabo khawaarijtaas. Goobta waxaa joogay horjoogayaal lagu raad joogo oo ahaa dembiilayaal waaweyn oo ku howlanaa dhibaataynta dadka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Hiiraan. Waxaana ka mid ahaa horjooge Xasan Nuur oo u qaabilsanaa khawaarijta Al-Shabaab maleeshiyaadka gumaada dadka gobolka Shabeellaha Dhexe ee khawaarijta ah, iyo horjooga lagu magacaabo Cabdulqaadir oo isaguna si gaara mas-uul uga ahaa waxa ay ugu yeeraan jabhadda khawaarijta kaasoo.
Wasiirka xogeenka warfaafinta Soomaaliya ayaa sidoo kale ka warbixiyey dagaalkii shalay ka dhacay deegaanka Khayb, isagoo sheegay in weerarkaasi ay ku jibiyeen Al-Shabaab.
Howlgalka muxuu ahaa ama dagaalka ka dhacay Qaayib runtii wuxuu ahaa dagaal lagu jebiyey khawaarijta. Waxa ay ku soo noqnoqdeen deegaankaas oo runtii ahaa marin aad iyo aad muhiim ugu ah iyo meel ay dadka ku marin habaabi jireen. Ciidamada qaranka halkaa ka howlgelayay iyo dadka deegaanku runtii aad iyo aad bay isaga caabiyeen, waxyeello weyn ayay khawaarijta u geysteen. Deegaankaasna waa nabdoon yahay, hamigoodiina runtii waa la beeniyey oo ma suurtogelin waxa ay deegaanka ka rabeen.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya iyo wasiirka haweenka xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa daafuray ololaha dhaqdhaqaaqa tacadiyada ka dhanka ah haweenka iyo caruurta, sida warkan uu ku faahfaahinayo Sadi Cabdi Tahliil.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho laga daahfuray ololaha 16-ka maalin ee u dhaqdhaqaaqidda tacadiyada ka dhanka haweenka iyo carruurta, taas oo ay soo agaasintay Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha Dowladda Federaalk Soomaaliya. Waxaana daahfurka ololaha ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed, ururada haweenka qaranka iyo kuwa gobolka Banaadir, xubno ka socday ururka naafada qaranka iyo marti sharaf kale. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Sakiyo oo goobta ka hadashay ayaa tilmaantay in loo baahan yahay in haweenka Soomaaliyeed ay si buuxda u wada shaqeeyaan si meesha looga saaro tacadiyada ka dhanka carruurta iyo haweenka Soomaaliyeed.
Annagoo hadda maanta haysano guddoomiye ku-xigeen, oo haysano tali xigeen, oo haysano wasiiro, oo haysano xildhibaano, oo haysano civil society, haddii tacadiyad loo geysto gabar, daciifnimadeena ka imaatay. Runtaa la rabaa, moogtahay, iyo annaga isku xidhnaan la-aanteena. Runtii waxaa rabaa aad iyo aad inaa ugu mahadceliyo Wasiir Khadiija. Ani Khadiija Kulmisa u bixiyey, sababtoo ah ummadoo dhan isku keentay. Kuma filna markaa inaan aan dhahno keliya guddoomiyaha haysanaa iyo taliyaha haysanaa iyo wasiiraha haysanaa. Anaga inaan isku xirnaano ayaa la rabaa, oo aan dhexdeena, maxaan ku rahdaa, laga dhex shaqaysan oo shisheeye uma arkin oo intuu civil society waco dhaho dowladda dawada ka geliyo, dowladda ee diido civil society intii, maxaan ku rahdaa, iyadana cuqdad ee qaado. Waxaasee timaada shisheeyaha ayaa ka shaqeeya.
Wasiirka Wasaaradda Haweenka Dowladda Federaalk Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa tilmaantay muhiimadda ololahan uu u leeyahay haweenka iyo carruurta Soomaaliyeed.
Ololahan 16-ka maalmood ah maamuuskiisa waxaan ka dhignay heer caalami iyo heer qaran, waxaana loogu talagalay in aan bulshada loogu gudbiyo barnaamijyo wacyigelin ah oo lagu dhiirigelinayo haweenka qaybahooda kala duwan, iyadoo sanadkan ay ka duwan tahay sanadihii hore ee loo soo maray, waayo waxaan diiradda lagu saarayaa Ololahan 16-ka cisho ah u qareemidda shuruucda lagu difaacayo xuquuqda haweenka iyo carruurta iyo dadka naafada ah. Halkudhegga sanadkan ayaan ku soo bandhignay inuu yahay u qareemidda sanadka 2022-ka aan ugu talagalnay inuu noqdo sidan: u qareemidda siyaasad sadeed ee lagu meelmarinayo ansixinta xukuumadda axdiga carruurta Afrika iyo sharciga xuquuqda carruurta Soomaaliyeed, sharciga qaran ee tacadiga iyo sharaf dhowrka, siyaasadda iyo sharciyeedka naafada iyo dhismaha guddiga madaxa bannaan ee xuquuqda aadanaha.
Gudoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Sacdiye Yaasiin Xaaji Samatar oo ugu dambeyn munaasabadda hadal ka jeedisay ayaa tilmaantay in ololahan uu muhiim u yahay ciribtirka tacadiyada ka dhanka ah haweenka iyo carruurta Soomaaliyeed.
Ilaahay waxaan hor ballantiina ku qaadaya ama inaan Muqdisho uga tago ama in sharciga la ansixiyo. Horta waxaana rabaa sharciga in lagu ansixiyo. Maalin walba waxaa la dhahaa, maxaa la dhahaa, gabdhaha jinsiga ayaa la hoos galaa. Beenta aa sheegaysid ha u sheegin ama wadaad sheego. Horta 72-dii firqo oo nabiga calayhi salatu wasalaam diinta lagu sheegay hadda lagu jira. Nimanka shiikhyada sheeganaya shiikh ma wada aha. Shiikh waxa ah ninka ani i badbaadiya oo al-shabaabka iga celiya. Shiikh waxaan u aqaanaa ninkii sharciga igu dhowra islaamka. Ani horta 14-ka iyo 100-ka qur'aanka wuxuu qabo ayaan qabaa ani, wax kalena ma rabo. Waxaan ballan qaadayaa sharcigan inaan baarlamaanka gudihiisa aan ku samayno.
Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa la wareegay deegaanka Ceel Dheere oo ku yaala xuduudaha ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Warkan waxaa Beledweyne nooga soo diray Mustaf Cali Cadow.
Ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada shanaad, ayaa la wareegay gacan ku haynta deegaanka Ceeldheere Buraale, halkaasoo maalmihii lasoo dhaafay isku horfadhiyeen ciidamada deegaanka iyo Al-Shabaab. Dagaal kooban oo deegaankaasi ku dhex maray ciidamada dowladda ayay u suurto gashay inay la wareegaan gacan ku haynta deegaanka Ceeldheere Buraale oo ku yaala xuduudda ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Inkastoo aanan lasoo warinin wax khasaaraha oo ka dhashay dagaalkaasi, ayaa haddana dhinaca kale ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka waxay gudaha iyo duleedka Ceeldheere Buraale ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ammaanka ay ku xaqiijinayaan. Shalay galab guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan iyo saraakiil ciidan waxay gaareen deegaanka Tardo oo hoostaga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan ayaa kulan la qaatay dadka deegaanka, isagoona sheegay in dhowaan adeegyada dowladda laga hirgelin doono, maadaama dhowr iyo tobankii sannadood ee Al-Shabaab ay maamulayeen deegaankan oo uusan lahayn wax horumar ah.
Arrinta adeerkay ka hadlay ee probleemka xagga caafimaadka, waxbarashada, probleemka ka jira waa garan karnaa deegaankan iyo deegaamo badan oo lamida inay ka jiraan. Maanta laba shay aa shirkeenu ku saabsanaa. Bal horta inaan isbaranno weji ahaan, waxyaabaha ka cabanaysaan inaan dhegaystana qodobkayga labaad ay ahayd, inaan idiin mahad celiyana waa rabay. Sida aad cadowga ula dagaalanteen ee aad u naafayseen ee aad uga qayb qaadateen ee aad dhallinyarada u soo dhoweyseen, wiilashiinnii ah oo ciidanka ah midabkay doonaan ha lahaadeen, si aad u soo dhoweyseen waa idinka mahad celinaya. Cadowga saaad isaga celiseenna mar labaadaan idinka mahad celinaya. In lagu dhiiradana waa rabaa.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan ayaa madaxda maamul goboleedyada qaarkood ku eedeeyay in deegaanadooda aysan ka bilaabin dagaal ka dhan ah Al-Shabaab. Maalinba maalinta ka dambeysa waxaa sii xoogeysanaya howlgallada kala duwan oo ay ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka wadaan qaybo badan oo ka mid ah gobolka Hiiraan. Mustafa Cali Cadow, Universal TV, Beledweyne.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa xilalka u kala wareejiyay gudoomiye ku-xigeenada cusub iyo xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdicasiis Okey.
Guddoomiye ku-xigeenada cusub ee maamulka gobolka Banaadir iyo xogeyaha guud ee maamulka gobolka oo 20kii bishan madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu u soo magacaabay xilalkaasi ayaa maanta xaflad lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee maamulka gobolka Banaadir si rasmi ah xilalkaasi ula wareegay, iyadoona uu xilalka u kala wareejiyey guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Munaasabadda ay xilalka kula wareegeen xubnahaasi waxaa ka qayb galay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Sacdiye Yaasiin Samatar, guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, wasiiro, xildhibaano iyo xubno kale. Guddoomiye ku-xigeenka cusub ee maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Ciise Maxamuud Guure ayaa la wareegay xilkaasi, waxaana ku wareejiyey Cabduqaadir Caana Boore oo horey ugu fadhiyey. Guddoomiye ku-xigeenka cusub ee amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo ayaa xilka kala wareegay Cali Yare Cali oo horey ugu fadhiyey xilkaasi oona ku wareejiyey. Guddoomiye ku-xigeenka cusub ee howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Xasan Maxamed Jimcaale ayaa xilka kala wareegay xildhibaan Faarax Diini oo horey ugu fadhiyey xilka islamarkaana ku wareejiyey. Cabdicasiis Cismaan Maxamed, guddoomiye ku-xigeenka cusub ee arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, ayaa si rasmi ah xilkaasi ula wareegay, waxaana ku wareejiyey guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Madaale, iyadoona goobtu ay ka maqneed guddoomiye ku-xigeenkii hore ee arrimaha bulshada Basma Caamir. Xogeyaha cusub ee guud ee maamulka gobolka Banaadir Faysal Caraale Afrax ayaa xilkaasi la wareegay, waxaana horey ugu fadhiyey Xiirey Axmed Rooble oo ku wareejiyey. Xafladda ay xilalka kula wareegeen guddoomiye ku-xigeenada cusub ee gobolka Banaadir iyo xogeyaha guud waxaa ka hadlay islamarkaana howlaha muhiimku ah shacabka iyo caasimadda ka jeediyey hadallo ku saabsan wasiirka wasaaradda kalluumaysiga ee kheyraadka badda xukuumadda Soomaaliya Axmed Xasan iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka ee koowaad Sacdiye Yaasiin Samatar oo ku baaqday in laga shaqeeyo maqaamka Muqdisho.
Waxaan u sheegayaa walaalahay cusub ee xilka lagu wareejiyey, waxaad u timaadeen xilli baahi adag ay jirto, dalkayna amnigiisa iyo dhaqaalihiisa wax weyn laga qabto, gaar ahaan gobolka Banaadir. Waad ogtihiin markaan mas-uuliyannaha dibadda aadno, waddamada aan tagno waan ka xishoonnaa siday u egyihiin. Waxaas rag baa sameeyey, maamul iyo maskax iyo caqli iyo dhaqaalo ayaa lagu sameeyey. Waxay u baahan yihiin tii oo kale inaan la nimaano oo hadba intaan wax gaarsiin karno aan gaarsiino.
Waxaan ahay qof ka soo shaqaysa maqaamka Muqdisho, aaminsan maqaamka Muqdisho inuu idiin noqdo oo guddoomiyaha aan la sii dardaarmayo inuu noqdo hawsha ugu horreeya aa qabataan oo annagana aynala garab taaganahay haddaan nahay ka baarlamaan ahaan. Midda kale, nabadda oo laga dhawaajiyey oo dad badan oo experience u leh, haddana inaan idinla sii dardaaranno meesha keliya oo laga shaqaynaya nabadda inay tahay gobolka, ama ha idiin ahaato dhaqaale ama ha ka jirto maaragtay booliis, shaqadiina idinkaa taqaaniin, laakiin dardaaran aan ummadda Soomaaliyeed ka wadno, reer Muqdisho ka wadno, ka baarlamaan ahaan ka wadno, gacantiina ayay ku jirtaa nabadda Muqdisho. Marka waxaan rabaa inaan raggii hore oo baxay na aan kala sii dardaarmo experiencegooda inay ku reebaan, inta cusubna inay ka shaqeeyaan nabadda, sababtoo haddii aan nabad helno wax kastoo noo hagaagayaan.
Ugu dambayntiina guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa ka hadlay munaasabadda ay xilalka kula wareegeen guddoomiye ku-xigeenada cusub iyo xogeyaha guud ee gobolka Banaadir.
Raggaa saxaabta aan nahay way soo shaqeeyeen, wakhtigoodiina runtii juhdigii ay geliyeen gobolka Banaadir iyo dowladda hoose intaba waxa maanta laga dhaxlaya ayay qayb ka tahay. Ayaguna shalay dhaxleen, shalakay ka dhaxleenna daraad u dhaxlay, daraadkii dhaxlena maalinta kasii horeysa u dhaxlay. Marka waa xarig isu dhiibka uu hadda ka dhawaajinayo wasiirka. Taladu waa meerta, Ilaahayna asigaaba yidhi tilkal ayaamu nudaawiluhaa bayna annaas, dadkan bay dhex wareegaysaa. Marka xil wareejinaa layidhi, xilka tegid maaha. Soomaalidu waxay tidhaahdaa far kaligeed fool ma dhaqdo, gacanna kaligeed ma sacbiso. Cid kaligeed wax qaban karta waa la waayey. Iskaashiga wax lagu qaban karaayo wada jir, laakiin cid kasta meeshay dow joogto hadday dowla ka noqoto oo qof kasta meeshuu jooga uu ku foorarsado, dadku waxba soo gaari maayaan. Marka waxaan leenahay War ogow, waxaad haysa ammaano waaye, waxaad adigu leedaha maaha. Marka ku rogmanaan leena cid walba waxay haysee, waxaad haysa meesha mudan aan marsiino.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag ayaa ka hadlay dilal dhowaan ka dhacay gobolkaasi. Warkan waxaa noo soo diray Cabdiraxmaan Cawil Cilmi Bataaj.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse oo maalmihii u dambeeyey safar shaqo ku mareeyey deegaanada galbeedka gobolka Sanaaga, gaar ahaana degmada Ceelafweyn, ayaa markii uu safarkaasi ka soo laabtay waxa uu warbaahinta kula hadlay xafiiska xarunta maamulka gobolka Sanaaga, isagoona ka warbixiyey dilaalbilihii u dambeeyey ka dhacay deegaano ka mid ah gobolka Sanaaga iyo weliba xaaladda amni ee gobolka Sanaaga.
Xaaladda guud ee gobolka waa nabadgelyo, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maalmahan sidaa ka warqabtaan waxaanu howlgallo u joognay degmada Ceelafweyn oo aanu ku sugnayn wiigagii u dambeeyey, halkaasoo ay ka dhaceen dilal qaarkood ciidanka qaranka loo tirinayay, qaarna ay beelaha dhexdoodu iska geysteen. Wax ka qabashada iyo inaan fidmadaasi halkaa ka fidin baa muhiimadeeda ugu weyn ahayd ee aanu ka shaqaynaynay, annagoo mudnaanta koowaad siinayna ciidanka qaranka ee kala duwan, hadday tahay ciidanka booliiska iyo ciidanka milatariga, sida ay u xakameeyeen xaaladda inaanay fidin. Mudnaanta labaadna siinayna beeshii uu ka soo jeeday marxuumkii dhintay ee marxuumiinta, maxaan ku rahdaa, Ilaahay ha u naxariista ee mar labaad iyo mar saddexaad baan ka tacsiyeynayno. Sidoo kale ashkhaastii dhaawac ahaana Ilaahay aan u weydiinayno caafimaad. Sida wanaagsan ee ay noogu sugayaan arrintana noogu simeen inaanu aan arrintaasi halkaa dhaafin, ay noogala shaqaynayaan, sugaalkana ku yihiin, mar labaad iyo mar saddexaadba waa mahad celinaynaa. Waxaana insha Allahu rajaynaynaa inaanu muddo aan fogeyn gacanku dhiiglihii haddii Alla idmo soo qaban doono oo aanu dadka hortooda keeni doono haddii Ilaahay idmo. Marka wax dhacaan, xadhigga maanta maanu bilaabin, sidaa ka warqabtaan dad baa waxay u xidhnaayeen bishii u dambeysay, dadkaasoo aan dhib kala geysan, dambiilayaal kalena ahayn, laakiin aanu aanadaa u xidhnay dilka oo waayeelkii iyo raaskii aanu bidaynay. Sidoo kale cuqaasha aanu maanta xidhxidhnay waa runtaa, laakiin sababtu waxay tahay muddooyinkii ay qabsadeen ee ay inaanu gacanku dhiglaha ku keeneen baa muddo dhaaf noqotay. Iyagaanu ka warsugaynay, annagoo raacdada iyadana gaar dhinacayaga ahayd, tooduna ay ahayd, maxaanku rahdaa, mid iyagana aanu ka warsugaynay. Marka muddadii maadaama aanay waxba ku keenin, waxay noqotay inay iyagoo xabsiga nagu sugaan, raacdadayadiina aanu anagoo halkii kasii wadno. Saa laajigeed bay u xidhxidhan yihiin insha Allahu, mana dhawe, waa sii badin doonaa haddii Alla idmo kuwa xidhxidhmaya. Waxaanuna media iyo meel walba uga sheegaynaa qof walba oo qaran qori lagu qabto ama hubaysan oo la arko oo ciidanka qaranka la kulmo in isaga iyo naftiisuba ay, maxaanku raahdaa, dambiilayaal yihiin, qorigiisana ciidanka qaranku la wareegi doono. Sharcigaas oo ah sharci hore loo dhigay, kaasaan ku dhaqmaynaa. Gobolka intii aan joogay 11 bilood, iminka 12-kii bilood waxaa iga dhiman dhowr habeen baa ka dhiman. Waxaa ka dhacay dilal ku dhow dhowr iyo toban dil baa ka dhacay, marka laga tago kuwa loo tirinayo ciidamada qaranka. Degmada Ceerigaabo intaan tirakoobka ku hayo iminka waxaa ka dhacay 12 dil, 9 ka mida gacanku dhiglayaashii gacantaan kusoo qabanay. Ceel Afweyn eriyadeeda waxaa ka dhacay 3 dil. Saddexdaa dil mid ka mida waxaan kusoo qabanay meel ka baxsan gobolka gacanku dhiiglihiisii. Gacanku dhiiglihii u dambeeyey ee Dulmadoobe wax ka dilayna, walow eedeysanayaasha sida ay ehelada marxuumku sheegeen uu 3 ahaa, isaguna wuu xidhan yahay, waan soo qabanay, xeer ilaalintii maxkamadahana wuu maray. Waxaa iminka aanan ilaa iminka hayn gacanta ku hayn gacanku dhiiglihii wax ku dilay Dararweyne. Waxaad moodaa markaa inay gobolka dilalka ka dhacayna badanayaan, gacanku dhiiglayaasha aanu soo qabanaynaa ee aanu keenaynaana ay aada u badan yihiin. Weliba degmada Ceerigaabo kuwa wax ku dilay. Ceelafweyn waxaad moodaa inuu dhaqan ka jiro gacanku dhiiglaha uu musaacidiin helayo taageera, saa laajigeedna ay kugu adkaanayso inaad soo qabato. Yeelkadeeda raadad fiican baanu haynaa insha Allah.
Cabdiraxmaan Cawil Cilmi Bataash, Universal TV, Ceergaabo.
Shir loogu diyaar garoobayay 16-ka cisho ee dabargooynta caadooyinka xunxun ee ka dhanka ah xuquuqda haweenka iyo carruurta ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Jigjiga. Warkan waxaa magaaladaasi nooga soo dirtay Nimco Haaruun.
Shir loogu diyaargaroobayo ololaha 16-ka cisho ee dabargoynta caadooyinka xunxun ee ka dhanka ah xuquuqda dumarka ayaa ka qabsoomay xafiiska haweenka iyo carruurta deegaanka Soomaalida. Shirkan ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah liiga haweenka iyo shaqaalaha xafiiska haweenka iyo carruurta, waxaana shirka si qoto dheer uga faalootay wasiirka xafiiska haweenka iyo carruurta Marwo Xaliimo Xasan, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
Xafladda daahfurka ololaha 16-ka maalmood ee lagaga soo horjeedo tacadiyada ka dhanka ah haweenka iyo carruurta, kaasoo loo yaqaano 16 Days of Activism. 16-ka maalmood oo ka bilaabmi doona 25-ka November oo u astaysan maalinta dabargoynta tacadiyada ka dhanka ah haweenka iyo carruurta, kun dhammaan doonana 10-ka December oo ah maalinta bini-aadantinimada adduunka ama Humanitarian Day oo ah ku beegan December 10-keeda. Muddadaa 16-ka maalmood ah waxaa socon doona olole ballaadhan oo dhammaan bulshada oo dhan la abaabulayo oo lagaga soo horjeedo tacadiyada loo geysto haweenka iyo gabdhaha yaryar, dhammaan noocyada tacadiyada ee loo geysto haweenka iyo gabdhaha yaryar. Noocyada tacadiyada ee loo geysto haweenka iyo gabdhaha yaryar waxaan u kala qaadi karnaa tacadiyada jasad ahaan loo geysto, physical abuse, tacadiyada maskaxiyan loo geysto, tacadiyada dhaqaale ahaan loo geysto iyo tacadiyada dhinaca kufsiga iyo galmada la xidhiidha. Intaas oo tacadi ayaa loo geystaa haweenka iyo gabdhaha yaryar. Tacadiyadu meelaha ay ka dhacaan meel kastay ka dhici karaan. Waa waxyaabaha aan rabno muddadan 16-ka maalmooda inaan si ballaadhan bulshada ugu baraarujino meelaha ay ka dhici karaan. Gooba aynaan filaynin inay ka dhacaan bay ka dhici karaan. Ilmahaad iskuulka u dirtay bay ku dhici karaan, ka aad dugsi qur'aan u dirtay bay ku dhici karaan, ka aad adeeg dukaanka uga dirsatay bay ku dhici karaan, guriga dhexdeeday ku dhici karaan. So maxaa loo baahan yahay? Waalidka, macallimiinta iyo dhammaan bulshada oo dhan inay iska kaashadaan sidii dhibaatooyinkaa looga hortegi lahaa. In badan guryaha dhexdeeda xataa way ka dhacaan. Dhammaan tacadiyada oo dhan oo loo geysanayo dumarku waxaa lagu tilmaami karaa inay yihiin meel ka dhac lagaga hor imanayo xuquuqahooda bini aadantinimo. Haweenku inay bad qabtay xaq u leedahay, inay dhaqaalo yeelatay xaq u leedahay, inay wixii ay rabto ay samayn kartay xaq u leedahay, oo aanay cid kalena wax ku yeelayn, nafteedana wax ku yeelayn. Marka dhammaan xuquuqahooda si loo sugo waxaa loo baahan yahay dhammaan qaybaha bulshadu inay iska kaashadaan. Haweenka kelihii inay qaylqayliyaan waxba kuma bedeli karaan. Haweenka iyo ragga, culamaaudiinka, oday dhaqameedyada, kulli qaybaha bulshada oo dhan hadday iskaashadaan wax badan baa laga qaban karaa. Tacdiyada in wax laga qabto xafiiskan waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee uu aasaasan yahay. Wuxuu leeyahay qaybo u qaabilsan in ay kiisaska tacdiyada ee dhacaa la keeno oo lagu xaliyo oo maxkamad lagu geeyo oo qofkii dhibku soo gaadhay si uu xaqii uu lahaa u helo xafiisku uu garab siiyo. Waxaa jirta goobo one stop center la yidhaahdo ama adeega hal goob.
Daahfurka Guryo Samo Mall ayaa waxaa ku kulmay mas'uuliyiin ka tirsan Somaliland, kaasi oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Warkan waxaa noo soo diray Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Madal kulmisay haldoorka kala duwan ee Somaliland ayaa waxaa habeennimadii xalay ahaa lagu daafuray dhismaha casriga ah Guryo Sama Mool, kana kooban in ka badan 40 meheeradood oo ganacsi, waxaana dhismahaasi ku baxay lacag malaayiin dollara. Furitaanka Guryo Sama Mool ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, duqa caasimadda Hargeysa, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga, maareeyaha hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland, wasiirka wasaaradda waxbarashada, ganacsato, culimo awdiin iyo weliba marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Ismaaciil Cabdi Xasan oo ku hadlayay afka mulkiilayaasha maalgeliyey Guryo Sama Mool oo laga hirgeliyey degmada Maxamuud Haybe ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana wadada tagta madaarka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, ayaa sharaxaad ka bixiyey dhismaha Guryo Sama Mool oo ay maalgeliyeen Star Group iyo mulkiilayaasha kale.
Waxa weeye furitaankii moolka mudduu socday, muddadaa dheeruu socday. Waxa weeye waxaa laga fikirayo sidii ay u noqon lahayd suuq maaragtay dadkana wax ku soo kordhiya, magaaladana wax ku soo kordhiya. Markaa suuqii maanta wuu inoo dhammaaday, iyada oo maaragtay uu inoo dhammaaday. Dad badan oo meherado badan baa ka furan, meheradahaasoo wixii looga baahnaa laga helayo mar walba, oo wax kasta oo aada uga baahato aad ka helaysa gudaheeda markaad gasho. Waxaad moodaa marka dusha la marayo waxaynu dadka baraynay, aanu doonaynay hareeraha waa loo jeedin karayay, laakiin waxaynu doonaynay inaynu ka korno meheradii yarayd ee gaarka ahayd ee dhinac u jeedo. Waxaynu markaa ugu talagalnay inuu qofku halkan oo aanu dhismo ugu talagalnay, waxaanu ugu talagalnay inay baarkin u noqoto dadka si ay gawaadhidooda u dhigtaan, oo qofkii intuu gaadhigiisii dhigtay gudaha u galo. Dabeetana dadka waxaynu baraynay inay gudaha qofkii oo nafisahoo degan oo xaruurtiisii wata oo dadkiisii wata inuu si nafisa u galo. Waar guduhu waa idiin camiran yahay, gudaha soo gala oo kusoo maaragtay dhowaada haddii aan la yidhaaho, waana idiin furan tahay. Wax walbana waa ka helaysaan, meherado nooc walibana way yaalaan, hadday tahay shirkadihii dhismaha ee wax dhisayay, hadday tahay adeegii dadweynaha sida maaragtay xawaaladaha amba maaragtay telefoonada, hadday tahay alaabooyinkii kaleo dhan, wax walba waa laga helayaa.
Ganacsato iyo mas-uuliyiin ka socday xukuumadda Somaliland ayaa bogaadiyey maalgelinta Guryo Sama Mool oo ah dhismo casri ah oo ku soo kordhay degmada Maxamuud Haybe ee magaalada Hargeysa.
Ganacsigan cusub ee caawa aynu joogno aad iyo aad iyo aad baanu usoo bogaadinaynaa, ula ducaynaynaa. Allaha barakeeyo, moolkii barakooba Allaha ka dhigo.
Oo markaad bagcadda hore eegto siday ahaan jirtay, Allaha u barakeeye, ay ka qabteen wax weyn, muujisayna shaarican quruxda badan ee labada jiha leh, niman dhaqan leh oo diin leh oo dadnimo leh oo wanaag leh oo samakatali soo walaalaa ayaa bagcaddan sameeyey. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa inay u barakowdo.
Kuwa dhistay ee faa'iidada ka doonayay iyo kuwa ganacsiga ugu jiraba in Ilaahay u barakeeyo. Waxaanu ku hambalyeynaynaa shirkadda Star Group.
Guryasamo Mool oo soo kordhiyey bilicdii caasimadda Hargeysa, wax weyn ku soo kordhiyey. Sida uu Ismaaciil inoo sheegayna wax badan ka bedelay meheradihii laamiyada eegayay iyo dariiqii yaraa.
I'm very glad also to attend this beautiful opening in this beautiful country.
Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Muuse Ibraahim Salaf, wasiirka wasaaradda waxbarashada Axmed Maxamed Diiriye Toorno iyo weliba uu guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland Siciid Mire Faarax Giire ayaa halkaasi ka hadlay, waxaanay soo dhoweeyeen dhismahani laga maalgeliyey ee la maalgeliyey Guryo Sama Mool iyo weliba ganacsiga ka hana qaaday.
Anigu waxaan arkaa halkani siday ahayd sanado yar horteed. Waxaan weli xasuusanahay halkan iyo wixii yaalay. Waxaan ku faraxsan oon Ilaahay ugu xamdi naqaynaa siday maanta u eg tahay. Haddaan kombaniga Star aanu ku dhiiran lahayn inuu dhismaha lacagta badan ee gashay halkan uu ka dhiso, waxaa hubaala halkan aynu taaganaynaa waxay ahaan lahayd uun qashinqubkay ahaan jirtay.
Furitaanka suuqa weyn ee moolka ah ee laga hirgeliyey xaafadda Maxamuud Haybe, gaar ahaan berigii hore la odhan jiray kaalinta sideedaad, intan dambena caanka ku ahayd gacanta, iminkana runtii ku caan bixi doonta Guryasamo Mool. Ee magaca Guryasamo runtii Ilaahay uga dhigo Magacaa ay u bixiyeen mid Guryasamo u noqda.
Furitaanka moolkan ama suuqan weyn oo ay tahay inaynu u bogaadino ciddii samaysay ee Star Group.
Hoolkan Guryasamo oo ah runtii mid bilic, muuqaal, qurux, xasilooni, baarkin wax badan kusoo kordhinaya caasimadda Jamhuuriyadda Somalilan, gaar ahaan xaafadan Maxamuud Habiye, xaafadaha kale magaalada.
Gabagabadii, madaxweyne ku-xigeenka Somalilan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa halkaasi ka hadlay.
Suuqan aada u qurux badan leh, meel aada u ku habboon oo ah halkii magaalada Hargeysa muqaabilkii laga soo geliyey ku beegan, inay runtii qurxiyaan oo ay u huraan maalka intaa leeg, inay ka dhisaan suuq aada u qurux badan oo indhaha dadka soo jiita.
Madaxweyne ku-xigeenka Somalilan iyo mas-uuliyiintii kale wehelinaysay ayaa waxay xadhigga ka jareen Guryo Sama Mool, isagoona madaxweyne ku-xigeenka Somalilan sidoo kale mid mid xadhigga uga jaray ganacsatada amaba ganacsiga ku dhex yaala Guryo Sama Mool. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Isbitaalka wadnaha ee Horjoog ayaa daafuray adeeg cusub oo uu kusoo kordhiyay, kaasi oo xididaha wadnaha qalin la-aan la furayo. Warbixintan waxaa eegeysada Cabdi Tahliil.
Isbitaalka Wadnaha Horjoog oo ka mid ah isbitaallada ugu casrisan magaalada Muqdisho oo sameeya daaweyn, qalliin iyo la talin caafimaad oo ku saabsan cudurrada ku dhaca wadnaha ayaa soo kordhiyey adeeg cusub, kaas oo ah furidda xididada wadnaha iyadoo aan wax qalliina lagu samaynayn, balse la isticmaalayo hannaan cusub oo casri ah. Adeegga cusub ee lagu furayo xididada wadnaha iyadoo aan wax qalliina lagu samaynayn ee uu soo kordhiyey isbitaalka Wadnaha Horjoog ayaa ah adeeg cusub oo markii ugu horreysay la keenay Soomaaliya, waxaana munaasabaddii lagu daafurayay adeeggan cusub ka soo qayb galay senataro, mas-uuliyiin ka socotay Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed, xubno ka socday isbitaallada gaarka loo leeyahay, wakiillo matalaya wasaaradda caafimaadka, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale. Doctor Cabdirashiid Sheekh Axmed Yuusuf oo ah dhakhtar ku takhasusay cudurrada ku dhaca wadnaha, daaweyntooda iyo qalliinkooda, ahna maamulaha isbitaalka Wadnaha Horjoog, ayaa sharaxay adeeggan cusub ee ay soo kordhiyeen iyo faa'iidada uu leeyahay bulshada Soomaaliyeed.
Marka centerkan oo cardiac-ga ah Horjoog marka aan furay bishii Agost, markaas waxaa hore ka bilowday oon ka bilownay qalabkan cardiac, muxuu ahay, cath labka inaan keenno oo la rakibo. Waxay nagu qaadatay rakibaadiisa 3 bilood iyo installationkiisa iyo setupkiisa iyo tijaabadiisa iyo 3 bilood ay nagu qaadatay. Marka hadda bisha November ayaa Ilaahay noo suurtageliyey in aan dhaqaajino oo aan howlgelino. Sidoo kale isbitaalka waxaan u sameynay, waa ognahay, muxuu ahay, cardiological patient waa unstable, mar kasta wuxuu u baahnaa karaa, maaragtay, muxuu ahay, intensive care support. Haddaadan haysanin, mar kastaba waxaa kaa maqan qayb muhiim ah. Iyadana waa sameynay ICU ka dhammaan caawa dadka maanta ka soo qayb galay halkan. Waxaan rabaa inaan maaragtay u sheego inay nagala qayb qaataan, yacni ka faa'iidaysashada centerkan, muxuu ahay, bukaanada u baahan oo Soomaalida oo waddanka yani Xamar jooga. Yani waxaan ogahay hadda raggan halkan fadhiya dhakhaatiir ayaa bilihii lasoo dhaafay dibadda u aadaya in xididada loo soo furo wadnahooda. Waa arrin aad iyo aad yani u culus. Dhakhaatiir aan isnaqaanayaa ku dhintay iyagoo dibadda usii socda oo xididada in loo furo u baahan.
Qaar ka mid a mas-uuliyiintii iyo dhakhaatiirtii ka soo qayb galay oo uu ka mid yahay Doctor Maxamed Yuusuf, guddoomiyaha Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed, ayaa bogaadiyey adeegan cusub ee isbitaalku uu keenay dadka Soomaaliyeed oo markii hore aan laga heli jirin gudaha waddanka.
Horjoog Hospital yacni howlo badan qabanayo oo aan u jeedo xataa furiinka markii ay jirto coronary obstruction inuu kala furi karo. Waxaan rajeynayaa stentna inaad samaysiin. Marka ma idin moogaanayno bukaanada intaana qalliin iyo waxba ku suubinin, waa kuu soo diraynaa hadda ka bacdi. You are welcome, noo soo dhawaaw ya annagana waa ku garab taagannahay annagoo aaminsan aqoontaada iyo xirfadaada.
Marka barnaamijkan ay Doctor Cabdirashiid ay keeneen iyo Ridsi iyo waa aad baan usoo dhaweyneynaa, waana hambalyeyneynaa, waana bogaadinaynaa.
Waxqabad fiican weeye, waana la shaqeynana haddii aan la idmo aad iyo aad. Haddii aan nahay bahda jaamacadan, waxaan aad ugu dadaalina dhalinyaro badan inaan isbitaalka usoo diri doono, ay ku qaadan doonaan tababaro iyo training si mustaqbalka ay u noqdaan dad ka shaqeeyo dhinaca cardiologist. Aad baa u mahadsan, Dr. Cabdirashiid.
Maantayto waxaan ka hadlaynaa Horjoog Hospital oo aada moodo labaduba inay isla campkaas oo cardiologyga yihiin. Waxaa marka muuqanayso in ereyadaas cardiologyga keliya ma ahane, ereyaal badan ay soo baxayaan maantayto, loona baahan doono runtii inay noqdaan as reference centers, inay waddankan u noqdaan. Marka ugu horeysa waxaan aada uga mahad celinayaa cid walba oo ku fakeraysa oo sidaas u fakeraysa in la sameeyo sentaro oo takhasusi ah oo la rabo mashaakilkaas in lagu xalliyo.
Doctor Senator Cusmaan Maxamuud Dufle oo ugu dambeyn xafladda ka hadlay ayaa tilmaamay in adeegan uu yahay mid baahi weyn ay u qabeen bulshada Soomaaliyeed, dalka dibaddiisana loo aadi jiray.
Doctor Cabdirashiid iyo cisbitaalka Horjoog runtii howshan taariikhiga ah ay ku tallaabsadeen runtii waxay tahay mid dhiirigelin u ah bulshada Soomaaliyeed oo maanta runtii baahida weyn u qabta maxay tahay qaybtan, yacni problemadan wadnaha ah oo runtii waayihii u dambeysana aada ugu soo badanaya. Saa aragteen, dhakhaatiirtiina waa wada joogaan. Waxaa arkaysaan bukaanadii wadnaha inay aada u soo kordhayaan, weliba loo baahan yahay daraasado badan in lagu sameeyo. Runtii yacni factorska saacidaya wax badan baa jiri kara, ama ha noqoto qof weyn ama ha noqoto qof dhexe ama qof dhalinyaraaba, inay aada u soo bateen ayaa meeshaas yacni laga arki doona. Kolleyt waa la samayn doonaa daraasado badan. Waqtigaas ku habboon asoo la furay ayaan runtii aada u soo dhoweynayaa.
Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.
Guud ahaana daawadayaal, warkii habeenimo aad kala socoteen TV-ga Universal Stuudiyaha magaalada Muqdisho, idiin soo jeedinaysa anigoo ah Amal Xasan Sheelila. Warka caawa waa naga intaa.